Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay. Toddoba baalooto weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan. Wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu, mudane guddoomiye, uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa haddii uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudane guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetana intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyon su'aalay, kadib way soo dirweed. Kadib ma dilaysa xaaskaaga? Marka kitaabkay ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay?
Wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baarkaliya bidix. Annaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay olo baarkaliya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii. Qoriguna waxay igu jiray garabka baarkaliya bidix, wana foraray.
Tay ka qabatay?
Waxay qabatay baarkaliya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen? Macnaha waxaad ku dhegtay qaybta dambe?
Qaybtiisa waxaa soo jeeday baalka la yidhaahaa Haa, waxay soo jeeday dee gadaal waxay ku adanayd moodintooda.
Shiishada?
Qabashada saa markay qabatay, anna aan saa qorigii usoo dhiftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa gartay. Maxaad ku muranteen?
Dad baan wax ka soo qaadi jiray anaa xoolo. Xoolaha markii aan dadka ka soo qaado waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mise lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka baalka la yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay ka soo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kala yidhaha mareeda. Anna waxaan u tuuri jiray waxaa kala yidhaha dadka xoolaha lahaa.
Waa gartay.
Dadkii baa marka lacag bay ugu yeesheen. Lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Markaa lacagtii ma dadkii lacagtii ma ka soo aruuris iyo nagada dadka lacagta waa ka waaya. Haddaad waxaa weeye kasoo qaadaysa kasoo qaad. Intaas bay ahayd horta waxa aan ku muranay.
Gabadhaas wuxuu yidhi anay igu dhimatay, anay igu baxday buu qaabka u horreeyey. Waxaana dhex maray buu yidhi, maal baana dhex maray buu.
Waa gartay. Maal oo sidee?
Maal baana dhex maray buu. Su-aashiisi inaan sida saxda uga jawaabaan rabay, moogtahay. Aan kitaab Ilahi baa gacanta lii saaray.
Waa sax.
Maal baana dhex maray buu yani ayada.
Haye.
Waa la su'aalo, waxa la maalka markuu dhex maray ma diri dheen baa la yidhi.
Haye.
Ma diri dheen, su'aalihii baa ka mid ah, moogtahay. Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Kelmadda koowaad la su'aalay waxaa la yidhi, adiga gabadhu ma dagaasheen?
Haye.
Maana dagaalin bi.
Waa gar.
Adigu gabadha ma dishay baa li. Waa dilay bi.
Waa gar.
Maxaa ku dishay baa li. Maal baan ku dilay.
Maal baan ku dilay.
Haa.
Waa gar.
Lacag baan weydiiyey, waxaa yidhi lacagtii keen. Ma hayay tiri. Qorigii baan soo qaatay.
Waa gar.
Saasaan ugu soo taagay. Gacantay saa ugu dalfayso. Saas markay ugu dalfaysaa waxay
Xabaduhu gabadha waxay uga yaal dhabarka, qayb dhabarka uga taallaa, laba xabadood dhabarka, labada garab, dhabar, labada garab hoostooda uga yaaliin.
Kuwana waxay uga yaaliin meeshaas dhabarka salkiisa.
Sinta miya?
Sinaha. Meeshaas sinahana laba xabadood baa uga taagan. Marka markii sawir guud la qaato, waxay noqonaysaa qof sii jeeda oo haddana taagan. Dhanka kale gacantaas waxaa uga yaalla xabado, halkaana uga soo dhaca, halkaana ka dusay, halkaan dhankaana xabado waa uga yaalla. Marka laba gees qof markii hore xabadahan ku dhaceen saa u jeestay camal bay xabaduhu u yaalleen. Meesha camera ccna kuma xirna, markhaati kalena lama joogin.
Markii ay u suurtogeli weyday sidii caadada ahayd inuu garaaco, uu afka ku dhufto, uu gacan u qaado xilladiisa oo uu dhaqankeeda leeyahay, dhiiggeeda lahayn, waxaa u soo baxday inuu baxo, uu qorigii soo qaato uu ku baadi jiray. Qorigii uu soo qaatay, laakiin tookadan waxay noqotay in uu si arxan darro ah u dilo. Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabuu ku dhuftay, kelidana hal xabuu ugu celiyey. Laba xabo markii uu ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.